Soo dhoweyn diiran iyo hamaamuus sare oo ka turjumaya wada dhalashada iyo xiriirka qotada dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde dhiggiisa dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo booqasho rasmiya oo 2 maalmood qaadanaysa uga bilaabatay caasimadda dalka. Labada madaxweyne ayaa wadajir salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa, iyaga oo hareeraha waddada la taagnaa calamada labada waddan iyo boorar lagu xardhay halkudhigyo ka turjumaya wada dhalashada labada shacab ee walaalaha ah. Labada madaxweyne oo kulan gaara ku yeeshay qasriga madaxtooyada ayaa ka wada hadlay xaqiijinta ajendayaasha ku xusan xiriirka ku dhisan wada dhalashada, iskaashiga iyo isirka Soomaalinimo ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo dhoweeyey dalka dhiggiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku ammaanay doorka wanaagsan ee walaalnimo ee Jabuuti ka ciyaarayso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhawow.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen ayaa tilmaamay in Jabuuti ay labanlaabayso kaalinteeda ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya.
Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeenuna dee ninka raggana meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugay inaa la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.